Ustaad, Soomaalida horay, matalan xilliga kacaankii, basaboorka Soomaaliga waxaa ku qornaa ma la geli karo Israa'iil iyo South Africa. Qofka Soomaaliga horay dulmigaas markuu dhacay taariikhiyan oo Yuhuudda imaadeen Falastiin u qabsadeen dhulka mubaaraka ah, sidee u arki jireen?
Soomaalidu waa dad muslimiin ah oo weligood waxay lahaayeen wacyi islaam lahaa. Xataa taariikhdooda siyaasadda Soomaalidu kuwooda xataa aan waxa waaye diinta u jajabnayn waxay lahaayeen dhaqan waxa waaye gobonimo ah oo Soomaaliyeed oo ah oo neceb dulmiga neceb. Sidaa darteed nidaamkii waxa waaye Siyaad Barre iyo guud ahaanba dowladihii waxa waaye Soomaaliya soo maray waxay mar walba diidanaayeen inay garab istaagaan nidaamkii South Africa oo midabka takoorka ku dhisnaa, Israa'iil oo guumeysi iyo cunsuriyad waxa waaye ku dhisan oo nidaam waxa waaye guumeysi ahaa. Guud ahaanna waxaan hiil u ahayn oo garab taagnayn maha kaliya qadiyadaha muslimiinta ee shucuubta waxa waaye Africa iyo shacbi kasto waxa waaye la guumeysanaya baan garab istaagnay. Marka dhaqankaas waa dhaqankii gobonnimada Soomaalida. In haddii gadaal lagu noqdo gabayada iyo heesihii Soomaalidu waxa ay samayn jireenba, kulligood waxaa ku jira guumaysidiid, waxaa ku oo ugu horeeya Filistiin waxa way ugu horeyso, guubaabadeedu waxa way ay ku jirto. Qofka Soomaaligu maadaama taariikhiyanba uu taariikh ku lahaa inuu guumaysiga diido, inuu la dagaalamo oo Britain aan la soo dagaalanay, Xabashi aan la soo dagaalanay, ruuxda jihaadka iyo garab istaagga dadka muslimiinta ah aad bay waxa way runtii waxa way inuu ku weynayd. Gobonnimadaas iyo duntaa wanaagsan oo dadka Soomaalida ay lahaayeenna in la ilaaliyaa rabaa, maantana lagu ilaaliyo in sidii aan weligeenba u diidanayn dulmiga, aan gumaysiga u diidanayn, inaan waxa way maantana aan u diidno waxaas walaalaheen ku dhacaaya, Filistiin ku dhacaaya, gaar ahaan Gaza ku dhacaya.